Waxaan rabnaa cadaaladdan hor keenaynaa eedeysanayaashii. Barobaganda la fidiyo, waxaa nimankii waa la qaado, Xamar baa la geeyey, Xamar bay jiraan, Xamar oo diyaaraddii maal timid baa lagu qaaday. War waa been, nimanki waa kuwaan, waa xiran yihiin. Kiiskooda waxaa lagu qaadi doonaa fagaaro, culummadii degmada iyo garsoorayaashii baa qaadi doona. Way bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Awalan waxaan mar koowaad u tacsiyeynayaa askartii ayakoo shaqo waajibaad qaran ah ku jiray naga dhintay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, samirkoodii samir, ehladoodiina samir Allah ka siiyo dhamaystiran, caruurtoodii owlaaddii ay ka tageenna Allah barakeeyo. Waxaan ooga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka tirsanaayeen. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa oday waayeel ah oo adeerkeen ah oo eheladanadii ah oo dhagarqabayaasha sidai astaantii calaamaddu ay tahay ay ku dileen xalay degmada Beled Xaawo, ay ku dileen xalay degmada Beled Xaawo. Waa u tacsiyeynayaa asna. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacantii ka xaq darneed oo dilishayna Ilaahay idinkiis ciidamada ilaamaha amniga waa ku daba taagan yihiin sidii kuwii horeba u raadinhayeen. Waxaan rajaynaynaa yowma min alayaam in cadaaladda la hor keeni doono. Waxaana Ilaahay weydiinaynaa kuna habaaraynaa musiibo inuu Ilaahay ku rido kuwa ummadda Soomaaliyeed oo bermogeedada ah sidaan u leynayo. Shalay ahayd diyaaraddii aan ku imid waxay ay qaaday oday saasoo kale nabadoon ah oo zaciim ah oo labeyntii ummaddan ah, wixii ay qaaday shalay bay ahayd arrintaas. Marka markii aan ka soo gudbo ciidamada saaka aan diyaarinaynay amniga, waxaan rabnaa in amniga degmada Beled Xaawo ay hagaagto insha Allahu. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamadii dhintay, dadkii askartii dhimatay oo geeriyootayna, dadkii falkaas fuliyey waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaa cajiib ah maalin dhaweyta arrintaas foolxumaa dhacday shacabka ay sameeyeen, laakiin shacabku waa lagu dhex jiray, ma ahayn dabcan fikrad ayaka ay leeyihiin keligood ma ahayn, waa lagu dhex jiray, waa lagu soo dhexgabaday, ama mid siyaasadeed ha ahaato ama mid cadow ha ahaato, waa la soo dhexgalay. Shacabkanagu maalin dhaweyta waxay sameeyeen wax foolxumo ah. Waxaa dhacday in askartii dhibanayaasha ahayd oo saaxiibadood la laayay ay dhagax la dhacaan, darbuso shaah ku jira kusoo tuuraan, cadow uu bumbo soo dhex gasho oo ciidankii bumbo lagu soo tuuro. Foolxuma dhacda. Ciidamadii dadaalay nimankii ay soo qabteen oo saldhigga ku soo xireenna ayaka daraaddood loo hoon waayo, oo markay dhibaato dhacday in lasoo qaado xeradan lasoo geliyey ciidamada oo UK dhexdeeda la keeno lagu xiray dhacday. Meeshii nimankii saldhigga lagu hayn lahaa, kiiskoodii la baari lahaa, ciidamadii booliiska waajibaadkoodii ay ka gudan lahaayeen, ilaamihii kaloo amniga oo soo qabtay, shacabkii baa laga hen waayey. Shacabka waxaa isweydiis leh, nimankan askar dowladeed bay ahaayeen, xaduudda dalkay ilaalinayeen, goobihii amniga ama goobahoodii shaqay joogeen. Askari waa geeri u taag, geeri u joog weye, waa la dilay, cadow baa dilay, cadowga dilayna waa la qabtay, waa la hayaa. Askartoodii laga dilay baa soo qabatay, shacab ma soo qabanin. Shacab intay ceyrsadeen soo qabtay ma jiro, waa la soo qabtay, way xiran yihiin. Annaka maxaa xaq noogula lahaa? Yaa xaq nagu leh horta? Annaga waxaa xaq nagu leh hooyada wiilka dhashay hadday nooshay, askariga hayo dhintay, Allah u naxariistee. Aabbaha wiilkii dhalay dhintay dhalay haddii uu nool yahay, haddii uu nool yahay aabbihii, gabadhii xaaska ahayd hadduu qabay, ilmihii uu dhalay hadduu jiro, intaba aan ku qanacnay meydkiisi hanala tuso, xaq bay noogu leeyihiin. Way ooyayaan, waa la ooyeynaa, waa u tacsiyeynaynaa, xanuunkay nooga sii daran yihiin. Waa ogolnahay inay arkaan meydkii intaan la aasin. Waxaan ogolnahay oo kale odayaasha Waxgaradka oo degmada iyo dadka muhiimka ah inay markay wixii dhacaan kadib ay dhacay noo yimaadaan oy dhahaan: "War dadkii dhintayna Allah u naxariisto, waa inkaga tacsiyeynaynaa, say wax u dhaceenna waa ka xunnahay, falkii dhacay muxuu ku dambeeyey, yaase geystay?" Inayna dhahaanna waa gar nagula leeyahay, waa xaq nagula leeyahay, waa ka jawaabi karnaa. Laakiin dhagax in naloo soo qaato oo askari dhiban dhib loogu daro oo nin ooyahayo saaxiibkii asaga murugeysanoo saaxiibkiisna dil dhagax lala dhaco oo maxay ahaaday shacabku amni darre ka shaqeeyo, waxaa la qaadan kara ma aha. Falkaasna waxaan leeyahay waa fal cadow, waa fal aanan sharciga uusan ogolayn, waa fal khayru sharci ah. Shacabkaygu wixii dhacay maaldhowto waa dhaceen, waxaan rabnaa inay ka fogaadaan dhacdo maalin kastay taagan tahay waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, lana shaqeeyaan laamaha amniga. Hadda ciidan baan soo dirnay, ciidamo kalena istanbay bay ugu jiraan, shacabkay adeegayaal u yihiin. Akhlaaq baan ku soo xulnay, karti baan ku soo xulnay, shacabkooday adeegayaal u yihiin, qoraxday u taagan yihiin, qabowgay u taagan yihiin, dhib kastoo ku dhacay u gegsanayaan, u adkaysanayaan. Shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka degan waxaan rabnaa saqiir iyo qof weyn iyo qof yarba, qof kasta oo garasho soo gaaray inuu la shaqeeyo laamaha amniga, wixii ay dhibsadaanna ay noo soo gudbiyaan oo ciidamada soo uga dhex yimaado si edab iyo maxaan ku idhaahdaye xurmo iyo xishood leh, wixii maxaan ku idhahdaye cadow ahay arkaanna ay u sheegaan si ayadana taxadirkeeda leh, lana shaqeeyaan adeegayaashooda ay ugu shaqeeyaan. Ilaahay idinkiis waxaa dhinacyada iga fadhiyo saraakiish u muhiimsaneed ciidamada qalabka sidoo halkan joogo. Halkan waxaa iga fadhiyo talihii qaybta gobolka Gedo oo buluuska, inta talihii qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inta korneel Wadaadyare oo saraakiisha heerka qaybeed ah baa halkan iga fadhiyo oo gaashaanle sare ah oo aad wada taqaanaan. Dhammaan waa ehelkiinnii, aniga hadlayo Cabdirashiid ah, dhammaan waa ehelkiinnii dadkaas dhinacyada ka fadhiyo. Haddana mas-uuliyiin oo ilaaliyaashiinnii ah oo danihiina ka shaqeynaya oo shacabkii Soomaaliyeed oo deegaankan degan shacab iyo askarba mas-uuliyaddooda gacanta ku haya. Waxaan rabnaa cadaaladdan hor keenaynaa eedeysanayaashii. Barobaganda la fidiyo waxaa nimankii waa la qaado, Xamar baa la geeyey, Xamar bay jiraan, Xamar oo diyaaraddii maal timid baa lagu qaaday. War waa been, nimanki waa kuwaan, waa xiran yihiin. Kiiskooda waxaa lagu qaadi doonaa fagaaro, culummadii degmada iyo garsoorayaashii baa qaadi doono. Waxay shareecada siiso sharciga ka helaanna waa la marinayaa. Intaas inaad nagula shaqaysaanna waan rajaynaya biidn illahi tacaala. Qof dhagar qaba ah ama askari kaana ha ahaado ama shabaab ha ahaado ama shacab kas mid ka soo dhexbaxa ha ahaadee, dhabar ma marsanayno, sharcigaan hor keenaynaa ilahay idinkiis. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.